Shanta dal ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika. Waddanka ugu horreeya ee kaalinta shanaad ku jira waa Nigeria, waxaana lagu qiyaasaa hablaha ku nool dalka Nigeria qiyaas ahaan 101,818,705. Dalka kaalinta labaad afraad soo galay, Itoobiya. Itoobiya hablaha ku nool qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa, ahna waddanka afraad ee ugu hablaha qurxoon, 56,156,804. Dalka saddexaad waa Eritrea. Eritrea waa dalka saddexaad ee ugu hablaha qurxoon. Qiyaas ahaan hablaha ku nool dalka Eritreyana waa 2,931,287. Waddanka xiga tolow yuu noqon karaa? Adigaba ka fikir. Dalka labaad waa Soomaaliya. Hablaha Soomaaliya ugu quruxda badan ee ku nool qiyaasaan waxay gaarayaan 6,064,604.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen.
Dalka koowaad ee qaaradda Afrika ugu hablaha qurxoon waa Egypt. Qiyaas ahaan hablaha ku nool dalka Egypt waa 45.9 malyan oo hablood. Mahadsanideen. Subscribe, like, share, comment below.